Soonkii horena waa qaatay, kanna waa qaatay, kan saddexaad hadduu Ilaahna gaarsiina waa qaadanaynaa leh. Mar walba waa kuu fadhinaa hadduu Alla yidhahdo, insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Laakiin waxaa ka casan Shamure.
Shamuure adoogiisa aniga waaye, asaga kugu xaqiiqsan soo maa ninka wax soo bara aniga.
Shamure adoogiisa tahay.
Waa aniga.
Aad iyo aad.
Ninka wax soo baraa waa aniga eba.
Suuqadaa saaray.
Si fiican.
Haye.
Asaaba kuu sheegaya soo maa?
Waa sheegay, ha, macalinkeyga joogo dhawaan.
Joogo ku yidhi, marka adigana inaad dhahdaa lagaa rabaa macalinku soo dhawo.
Soo dhowaadaan leenahay walaalaha qaaliga khayrka jecel muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba soo dhowaado, maasha Allah, insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Waxaa idin leenahay meesha barnaamij baa ka socdo. Barnaamijkaa ninkii ka qayb qaato oo ku guulaysta hadiyadou leeyahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyad. Maanta waxaa markaasaynu ku wajahannahay degmada Dharkiinley, iyadoo marka hore aan ka adeega doono Xayaat Market. Waxaa markan aan haatan ku suganahay Xayaat Market, gaar ahaan xarunta koowaad. Waa qaybtii ugu horeysay Xayaat Market ee la hirgeliyo ee ku taal degmada Wadajir. Sidaa daraaddeed maanta reer Dharkiinley ayay halkan ugu qaadan doonaa hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Xayaat waa taabageliyaasha barnaamijka Hoo Hadiyad, iyadoo shantii sano ugu dambeysay toos ay u taabagelinayeen barnaamijka. Guud ahaana barnaamijka wuxuu soconayaa 9 sano. Waa mar kale iyo barnaamijka Hoo Hadiyad. Haddaba aan eegna hadiyadaha maanta aan ugu talagalna barnaamijka. Hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah Molonakis oo ah makiinadii markaasi cabitaanka, taasoo khudaarta markaas aad ku shida leed. Waxay qayb ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah feeradii dharka, markaasi qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah katalkii ee lagu markaasi karinayey shaaxiga iyo qaxbada aad ku isticmaali lahayd, iyana maanta waxay qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah mashiinkan oo ah markaasi cooker koronto lagu isticmaali karo electriga, waana cuntada ku karinaya, weliba qualitigiisa uu sareeyo, dab badanna aanan kaa cunin. Wuxuu markaasi qayb ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa qayb ka ah caanaha Xilwa. Xilwa qayb ayay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka marnayn oo ku jira alaabtan oo markaasi ah mashiin sameynaya bankeg, canjeeradii, malawixii, wax walba bur ka samaysan aad ku samaysan kartid. Waana nooc electric ah, waxaa la yidhahdaa crib maker ayaa la yidhahdaa. Qayb ayayna ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Wareerka adduunka wadba ka dambeeye.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah makiinada markaasi cabitaanka khudaarta qaybyada kala duwan aad ku shiidan kartid. Waxaana maanta markaasi qayb ay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Dharkenley, iyadoo barnaamijka How Hadiyad maanta reer Dharkenley ay u shidan tahay. Haddaba waxaan gudageli doonaa su'aalaha barnaamijka How Hadiyad iyo ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiibka barnaamijka u yeeshay. Waa hagaag, markan waxaa la jooga diyashaha Dharkenley, laacibka Dharkenley, ninka ugu caansan Dharkenley, the one and only Shama binu Shamuure. Haye.
Soo dhowaadaan leenahay walaalaha qaaliga, khayrka jecel, muslimiinta ah, meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba soo dhowaado, maasha Allah, insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Waxaa idin leenahay meesha barnaamij baa ka socdo. Barnaamijkaa ninkii ka qayb qaato oo ku guulaysta hadiyadou leeyahay.
Aad iyo aad.
Soomaali weynta yaan la dhihin saan waay, saan waay yaan la dhihin.
Aad iyo aad.
Haddaad nasiib u yeelato waa ka qayb qaadanaysaa.
Aad iyo Waaya, Xayaad Markeedana taabagelinaysa barnaamijka.
Soo dhowaadaan leenahay barnaamij. Aadoo weyn.
Waa diyaar taa soo ma?
De aadoo weyn.
Waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 1 waan jiraa.
Yaa 1 ma jirtaa?
Nambar 1 waan jiraa.
Xagga jirtaa miya?
Haa, waa hana ama waa qaadanaa ka dhexey male.
Labadaas dhinac le waay.
Nambar 1 waan jiraa.
Waayahay, lambar 1 waxaa ku xusan: waa kuma xayawaanka carabka wax ku uriya? Shama binu Shama, haye.
Xayawaanka.
Af waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka carabka wax ku uriya.
Xayawaanka carabka wax ku uriya waa maska.
Ya.
Waa maska.
Abow abow, ninkaan laacib waa adi, maxaa masdabata maan jirtay?
Ma qaldana?
Waa saxan tahay.
Ii saxbiya marka igu dhufta, xaar igu dhufta, yaa lee xasil.
Aad iyo aad.
Soo dhowaadaan leeyahay reer Dharkenley. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, weligiina kaalinta waa ka qayb qaadan jirteen.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa idin leenahay tartankan waa inaad ka qayb gali kartaan. Wanasara waa cabdahu ex baa wareydeeda hore waa idin soo dhaweynayaa.
Walaalo qaali ah waaye ya. Macallin sugay, adi wax ma qaadan ba, hadiidaada ma qaadan. Maya, macalinka waa helaa.
Uu macalinka yimaado fadhi ma jiro.
Haye.
Wuxuu ahaa xataa inuu aniga ugu shubo jecel yahay.
Saas miya?
Ah, lajinka waa og yahay.
Haye.
Macalinkiisa ahay soo maa.
Waa helay macalinka marka geesa ay istaagaade. Shamuuri haddii soo qaadana Xayaad markada ugu tala gashay. Shamuuri isoo diyaar marka hadiidaada hadda markaan aan kusii doonaa.
Diyaarsanahay, waan diyaarsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku fadhiyaa. Soonkii horena waa qaatay, kanna waa qaatay, kan saddexaad hadduu Ilaahna gaarsiina waa qaadanaynaa leh. Mar walba waa kuu fadhinaa hadduu Alla yidhahdo, insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Shamuuri, hadiidan qaaliga ah, makiinadan waxaa la yidhahdaa makiinada cabitaanka shiidaysa waaye.
Aad u weyn.
Xayaad Markada kugu tala gashay.
Xayaat Market waan soo dhaweynayaa, walaalahayga qaaliga waan soo dhaweynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu fadhiyaa. Saan isi ka daran inay noo maamulaan oo noo shaqeeyaan waa ugu fadhinaa.
Waa ku fadhiya, waa ku fadhiya, maalmaha ku fadhiso adiga.
Waa ugu fadhinaa.
Haye.
Ayaamahan waa u fadhinaa, ay noo saaran tahay.
Haye.
Soo dhawaadaan leenahay, maasha Allah.
Waayahay.
Insha Allah.
Asxaabtaada baawurleyda halkan joogta, adiga tiim baawurley ma ka baxday?
Tiim bawrey, bismillah raxmaan, kaablaadalkoodii aan see u baxaa? Meelaan ka aadama ma aqaanbe.
Haye.
Dadkan ku wareejiya ila jooga ilaa hadaasaan taaganahay, waaba ka dhex bixi lahay.
Isteerigaa ku rajis.
Waa Dadkayga macallimiinteydaa fadhiyaan weli.
Isteerigaas. Aad iyo aad.
Odayaashaydaa joogaan.
Aad iyo aad.
Ilmahaygaa joogaan. Intaan ka aadnaa?
Si fiican.
Waxaa barata baaskaaga waay.
Aad u weyn.
Adi hadda kan mikrofonka ma dhigi kartaa?
Maya.
Ee iga dhaafee dheesha.
Waayahay Shamuurey, haddii waagi hore aad makiinadda bannaanka aadi jirtay, suuqa la geen jiray, cabitaanka lagu soo shidi jiray, maanta waa ka baxaysaa baahidaas Xayaada ka qabtay.
Sax. Xayaadaa iga xaqabtirtay. Laga bilaabo saacadda idinkana dhooca Molonix. Maasha Allah, Molonix waa Molonix.
Waayahay, nabadgelyo. Waa hagaag, weli barnaamijka Ahow Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo maanta soo gaaray Dharkenley. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Faroole, Wanasaro ku magac dheer.
Faroole oo ku magac dheer waa Nasara, kana mid ah reer Dharkenley.
Si fiican.
Caankooda ku jirtaa?
Si fiican, waa darawliinta birimada ah.
Birmadaa tahay?
Ah.
Laakiin waxaa ka caansan Shamuurey.
Shamuure adoogiisa aniga waaye, asaga kugu xaqiiqsada soo maa, ninka wax soo bara aniga ah.
Shamuurey adoogiisa tahay?
Waa aniga.
Aad iyo aad.
Ninka wax soo baraa waa aniga eba.
Suuqadaa saaray?
Si fiican.
Haye.
Ah, asaaba kuu sheegaya soo maa.
Waa sheegay, ha, macalinkeyga joogo dhawaad.
Joogo ku yidhi, marka adigana inaad dhahdaa lagaa rabaa, macalinku soo dhawow inaa meesha.
Okay, macalin soo dhowo marka.
Maasha Allah.
Macalin waa kuu fadhisaa, waa kuu fadhisaa, soo hore soo siko.
Waa diyaar.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Sax.
Haye.
Waxaan qabsanayaa lambar 2.
Lambar 2. Maxaa loo yaqaan magaca saxda ah saxaabigii weynaa ee Abubakar Sadiiq?
Radia allaahu canhu, waxaa loo yaqaanaa Abubakar bin Sadiiq.
Magaciisii wax waa Abubakar Sadiiqa loo kas jira mogta, laakiin waxaa lagaa rabaa magacii kale loo yaqaanay. Waxaa lagaa rabaa magacii loo yaqaanay saxda ah saxaabigii weynaa Abubakar Sadiiq radi allahu canhu.
Axmed bin Cubir.
Ya.
Axmed amiiru lmu'miniin.
Waa miya?
Ha.
Ah, waad mahadsantaha, maada garan. Hay macalinka, waa ku salaamina. Waagaag, markan waxaan soo dhaweynayaa lejanka weyn. Soo dhow, magacaaga?
Liibaan Sidow Daahir.
Liibaan Siidow Daahir. Liibaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg geedka aysan shimbiruhu ku degin.
Cadaadka.
Ya.
Cadaadka.
Cadaadka miya? Waad mahadsantaas kudagaaga maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka hoodidayn ku guda jirnaa, si ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Xuseen Cumar.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2.
Ya.
2.
2. Lambar 2 maa qabsatay. Sheeg magac, maxaa loo yaqaana magaca saxda saxaabigii weynaa ee Abubakar Sadiiq?
Cabdullaahi binu Qahaaf.
Ya.
Binu Qahaaf.
Cabdullaahi
binu Qafaa, binu Qafaah, binu Qaaf, binu Qahaaf.
Si fiican isdeji haye.
Cabdullaahi binu Qahaaf.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Waa Cabdullaahi ibnu Qaxaafa. Hambalyaan kuleeyahay, waadna garatay su-aashaasi. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay. Magacaygu celi.
Maxamed Xuseen Cumar.
Maxamed Xuseen, su-aashaa waad garatay. Hambalyaan kuleeyahay, waxaan ku guulaystay caanaha Xilwa oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, weli barnaamijka hooyadeedaan ku guda jirnaa. Markaan aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Waa dhowey, magacay Saalax Aadan Nuur.
Ya.
Saalax Aadan Nuur.
Saalax, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambarka waxaa waaye afraad.
Ya.
Afraad.
Lambarka afraad ma qabsatay? Waaya, lambar 4 waxaa markaasi ku xusan, waxaad sheegtaa suurad oo markaasi ku soo degtay laba nebi magacyadooda oo markaasi isku xigta ugu dambeysa.
Laba nebi.
Magacyadooda isku xigta ugu dambeysa.
Suxfi Ibraahima Muusa. Suxfi Ibraahima Muusa.
Suuradee waay?
Ya.
Suuradee waay?
Waa suuratu Waleyl.
Ya.
Waleyl.
Haye.
Aayadan waxaa waaye suxfi Ibraahima Muusa. Ibraahima Muusa.
Haye. Waxaa lagaa rabaa suurad ahaan, suuraddaas maxaa loo yaqaanaa?
Suura Leyli magaceed maa sheegaa? Suuratu Leyl.
Ya.
Suuratu Leyl.
Leyla.
Mise suuratu Aksha.
Ya.
Aksha. Suuratu Aksha waa adii kale magaceeda.
Suurat Al-Aqsha. Waad mahadsan tahay. Suuraddan kaa rabna anaga. Waa ada ayadda aqrinaysa, suuraddan lagaa rabaa, laakiin suuraddaas magaceeda, magaca loo yaqaan suuraddaas.
Macnaha suxfi Ibraahima Muusa ma suuratu Leyli ma?
Suuradda lagaa rabaa.
Magaceeda.
Ah.
Suuradda magaceeda hadda isku dayniyo. Suuratul Aclaa niyo.
Ya.
Aclaa ma dhihi kariye. Suuratul Aclaa.
Ya.
Suuratul Aclaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaa ku leeyahay. Ugu dambe markaasi waad garatay, waana Suuratul Aclaa, suuradda markaasi ee kulmisay laba nebi magacyadooda oo isku xiga, waa Suuratul Aclaa. Waagaag, hambalyaan ku leeyahay, hadiyaddaa qabso. Waxaana kugu talagashay Xayaat Market. Waa kettle amaba kirligii shaaxiga lagu samaysanayey, 5 daqiiqo ayuu kuu karinayaa, waana nooc markaas dab badan aan kaa cunayn.
Waa ku mahadsantihiin saa macnaha barnaamijka ugu qaybqaybtay, waa idinkaga mahad celinaa. Marka guuleysta idin leeyahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka hadiyad oo maanta soo gaaray Dharkenley, aan si ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulaahi Ibraahim Jiisow, kuna nool degmada Dharkenley.
Haye Cabdullahi, lambaradu waa 1 ilaa iyo 7, ilaa iyo 7.
Lixan qabsada.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg geedka aysan shimbiruhu ku degin.
Waa qaraha iyo geedkan kale muxuu ahaa, digirta iyo sisinta.
Taasaas leedahay. Waad masantaas ku dagaaga, laakiin maadan garan. Hagaag, weli barnaamijkaa ku guda jirnaa, aan si ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Saciid Maxamed Abubakar.
Saciid, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Nambarka lixaad.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg geedka aysan shimbiruhu ku degin.
Geedka timirta.
Ya.
Geedka timirta.
Timirta miya? Ma ku degaa miya shimbiraha?
May.
Waad mahadsan tahay, maadan garan. Haye. Waaya, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Cabdullaahi Cabdinuuni.
Cabdullaahi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg geedka aysan shimbiruhu ku degin.
Geedka gumarka ah waa gumar.
Gumarka.
Haa.
Waad mahadsan tahay, maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waa hadiyad taabagelintu waa Xayaat Market, aan si ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Xasan Maxamed Xasan.
Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 3.
Lambar 3. Lambarka saddexaad waxaa ku xusan, waa tee isha ugu muhiimsan ilayska? Isha ugu muhiimsan ee ilayska lagaa rabaa.
Isha ugu muhiimsan Ilayska binaadid waay.
ilayska. Ya.
Isha binaadid quraxda.
Ya.
Quraxda waay.
Waad mahadsantahay, mahadsantahay, waad garatay su-aasha, hambalyo. Waa hagaag, hambalyan kule, waxaad ku guulaysatay alaabtan. Waa mashiin markaasi ee sameeya koronta la gelina canjeerada, malawaxa, jabaatiga, ceeshka, wax kastaa lagu samaysan karaa. Xayaad Markeedana kugu talagashay.
Maasha Allah, insha Allah. Soo dhow.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Markaan aan sii ka qayb qaataha kale, soo dhowo, magacaaga?
Nuur.
Nuur. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
1 horaa loo qaatay. Hay, lambar kala qabso.
6, lambar 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg geedka aysan shimbiruhu ku degin.
Geedka shimbiraha ku degan.
Ay ku
Dharkeen.
Dharkeen maa laha. Waad maadsantaa, ma gadan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataan. Soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Ayuub Isxaaq.
Ayuub, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6. Lambar 6.
Sheeg geedkaysan ku degin shimbiraha.
Weero weero.
Ya?
Weero weero.
Weerweero. Waayo, waad mahadsantaa, maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijkaa ku guda jirna, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdimalik.
Cabdimalik, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waayahay, waxaa lagaa rabaa sheeg qoomkii loo diray reer Caad.
Nebi Huud. Nebi Huud. Huud Huud.
Nabi Huud. Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Hadda iskool ma ka imaada adiga?
Jaamacadda aad ka imaad, jaamacadda.
Jaamacad miya oo kuu fadhisaa? Marka aqoontii socotaa taa, marka buwaagtaada iyo intaa ku wadataaba.
Aad iyo aad.
Waaya, hambalyaan ku leeyahay, waadna gartay su-aasha.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cabdimalik, hambalyan kule, waxaa ku guulaystay makiinadda markaasi cabitaanka, weliba waa alaaba casri ah. Tartiib guri markaa geysid, hadda kadib banaanka kama soo jeedo doonto qudaarta.
Ha, aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, inaan ku guulaystana baashan waa idinkaga mahadcelina.
Xayaad markadan kugu talgasha hadiyadan qaaliga.
Aad iyo aad ay mahadsan yihiin.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, iyadoo maanta aynu soo gaarna degmada Dharkeenley. Aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraage Jimcaale. Cabdiraage.
Cabdiraage, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
10.
Ya?
10.
10 ma ku jira? 1 ilaa 7 aan ku dhaha.
1 ilaa 7, 3.
3. Waayahay, 3 waa la qaatay. Lambar kale.
5.
5. Maxaa loo yaqaanaa codka uu geelka uu sameeyo? Sheeg codka geela uu sameeyo, magaca loo yaqaano.
Doobada geela. Doobada og.
Magaca loo yaqaano.
Doob baan u naqaanaa galab doobada.
Waad mahadsantaha, isku dagaaga maada garan. Hagaag, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Amiir Xuseen Cabdiqaadir.
Ya?
Amiir Xuseen Cabdiqaadir.
Amiin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Lambar 5. Lambarka shanaad waxaa markaasi ku xusan sheeg maxaa loo yaqaanaa codka uu geelo uu sameeyo?
Olol.
Ya?
Olol.
Waaye, aad baad umahadsantahan, balyan kuleeya, waad garatay, waana olol codka geela uu sameeyo waxaa loo yaqaan. Waa hagaag, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdicasiis.
Ya?
Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdicasiis, ee lambarada dabcan gabagabadaan soo gaarnay, dhammaan lambaradii oo dhan waa ay wada baxeen. Hal lambaraa soo haray, waana lambar 6. Su-aala ku xusan waxaa lagaa rabaa sheeg geedka aysan shimbiruhu ku degin, geedkaas maxaa loo yaqaanaa?
Baxar saaf. Baxar saaf.
Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyaan kuleeyahay. Waa baxarsaaf. Yariskan ayaa gartay ugu dambeyn, kaas oo markaasi maanta dhan su-aashaasi aad loogu rafaaday, waana baxarsaaf geedka aysan shimbiruhu ku degin. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay. Magacaa sheeg.
Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdicasiisoo, horta su-aashan dadbanaa soo gafay, waa la kasi waayey. Ugu dambeyn odayaal xitaa waa ka waayeen. Adoo yarnaa kastay, waa ku faraxsanahay, waxaadna ku guulaystay hadiyaddan qaaliga, waa feero. Hadda khamiiska hadduu kaa jaban yahay, isla caawa hore ku feeras ya.
Mahadsanid.
Xayaad markadan kugu talgashay.
Waa mahadsanyihiin.
Aad masantahay. Waa hagaag, daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijka Hoo Hadiyad ee aad markaasi kala socoteen Astaan TV. Barnaamijka taabagelinta waxay Xayaat Market, iyadoo maanta aan ku sugnan degmada Dharkeelle. Inta barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doonaa bendam, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Soonkii horena waa qaatay, kanna waa qaatay, kan saddexaad hadduu Ilaahna gaarsiina waa qaadanaynaa leh. Mar walba waa kuu fadhinaa hadduu Alla yidhahdo, insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Laakiin waxaa ka casan Shumurey.
Shamuurey adoogiisa aniga waaye, asaga kugu xaqiiqsada soo maaha? Ninka wax soo bara aniga.
Shumurey adoogiisa taa.
Waa aniga.
Aad iyo aad.
Ninka wax soo baraa waa aniga eba.
Suuqadaa saaray.
Si fiican. Asaaba kuu sheegaya soo maaha?
Waa sheegay, ha, macalinkeyga joogo dhawaa.
Joogo ku yidhi, marka adigana inaad dhahdaa lagaa rabaa macalinku soo dhawo.
Soo dhowaadaan leenahay walaalaha qaaliga, khayrka jecel, muslimiinta ah, meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba soo dhowaado, maasha Allah, insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Waxaa idin leenahay meesha barnaamij baa ka socdo. Barnaamijkaa ninkii ka qayb qaato oo ku guulaysta hadiyadou leeyahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.